Sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Sibol ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlay ahmiyadda uu leeyahay in la xuso sanad guuradii ka soo wareegtay maamulka Waqooyi Bari, iyo dabcan in uu yahay maamulka keliya ee isku xira Soomaaliya kana una taagan midnimada Soomaaliya. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa khadka fogaan aragga uga soo qayb galay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasoo bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda uga mahadceliyey sida wanaagsan oo ay u xusayaan maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu sheegay ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo weliba qarannimada Soomaaliya.
Sidaa halkan laga sheegay, dabcan waxa aynu xafladda ku soo xidhaynaa oo caawa inala dabaaldegaya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Waxaan bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ah, hormuudnimada ah ee reer Minneapolis iyo dhammaan qurbajooggeennu ay ku isbedeladii wanaagsanaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa madaxweynaha waxa uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed mar kale ay qarannimadeedii iyo sharafteedii ay u soo ceshan lahayd, isagoo sheegay maamulka Waqooyi Bari inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo maamulada iyo dowladda dhexaba sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda u istaagi lahayd.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo dhowritaanka wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay inaan la oggolaan, la aqbalin, la soo dhoweyn haba yaraatee wax kasta oo keeni karaya in la kala fogeeyo bulshada. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkii ugu dambeeyey ee ka hirgala dalweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maamul ka shaqeeya isu soo dhoweynta, nabadaynta, walaalaynta, horumarinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan salaamayaa mar kale qurbajoogga Waqooyi Bari, qurbajoogga Soomaaliyeed, qurbajoogga ku nool caalamka oo dhan, ku nool Waqooyiga Ameerika, Maraykanka iyo gobolkan quruxda badan ee aad maanta ku shirsan tihiin ee Minnesota.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkooda iyo sida u arkaan inay caawa ka soo qayb galaan xuska sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan caawa isugu nimid sanad guuradii koowaad maamulka Waqooyi Bari. Run ahaantii aad bay farxad iigu tahay, dareenkaygana lama qiyaasi karayo farxadda aan dareemayo. Sanad guuradii koowaad reer Waqooyi Bari oo ma aha dad halgan ku suntan, muddo badan soo halgamayay ilaa iyo 60kii. Waxay u dagaalamayeen, u halgamayeen waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo inaan waddanka la kala goynin. Muddadaa dheer waxay ku suntanaayeen halgan. Halgankii ay ku suntanaayeen waxay dhashay inay state madax bannaan ay noqdaan. Waqooyi Bari ha noolaato, ha guulaysato. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Caawa waa habeen farxad leh, waa xafladdii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay u taagan tahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago oo hadafka Waqooyi Bari marka ay saldhigtay, waxaan u hanweynahay one man one vote iyo maamulka Madaxweynaha inuu fadhiyo caasimadda Muqdisho.
Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay doorashada ay Soomaaliya u dareertay oo ah one man one vote, waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay ku ciil baxaan codkooda, isla markaasna la siiyo dhallinyarada fursad.
Waxaanu caawa isugu nimi sanad guuradii koowaad ee Waqooyi Bari. Shucuurtayada caawa lama soo koobi karo haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dabaaldegga koowaad. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari ee jiidda hore jooga, madaxweynahayga Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa doorashada ka bilaabantay Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Koos. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada Waqooyi Bari. Waxaan soo dhawaynayaa doorashada Soomaaliya ka curatay oo qof iyo coda.
Waxaan hambalyaynayaa xuskii koowaad ee waqooyi, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Caawa halkan joogna waa faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u faraxsanahay oon soo rajaynayaa oo aan support garaysnahay ummadda Soomaaliya. 34 sannadood bay waxay joogtay taandho iyo baarlamaan iyo muran bay ku jirtay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday in ummadda Soomaaliyeed isko iskaala dhaafiyo oo loo dhaqaashiyo one man one vote.
Waxaan si mug iyo miisaan leh u taageerayaa, u soo dhaweynayaa sanad guurada Waqooyi Bari, shacabweynaha iyo dowladdaba. Sanad guurada waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan kale oo taageerayaa oo soo dhaweynayaa Soomaali weyn iyo madaxda, maxaan ku rahdaa, doorashada Soomaaliya ka hirgashay.
Ciyaarka iyo weliba madaalada ayaa waxaa qayb libax ka qaatay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga Ameerika iyo kuwa ka yimid dalka UK, kuwaasoo sheegay kuwaasoo meesha ka qaaday heesa ka turjumaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa caawa waxa ay si mug iyo miisaan la u soo camireen xuska sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba dib wax ugu ceshaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.